Shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu caan ku ah ka qayb qaadashada gurmadka iyo gargaarka bini'aadanimo ayaa mishiin nooca dhaliya ogsajiinta ama neef sameeyaha iyo agabkiisa kala duwan ay ku jiraan hamaha ogsajiinta iyo qalab kala duwan ku wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Haddaba goobtii lagu wareejinayay mishiinkaasi dhalinaya neefta iyo qalabkaasi kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Faarax Axmed oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group.
Maanta shirkadda Dahabshiil Group waxaa sharaf weyn u ah in qalabkii hore ay ugu ballan qaaday qaybihii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah aanu maanta halkan ku wareejinayno, oo ah mishiinka dhaliya hawada oxygeenta. Mishiinkanu wuu ka duwan yahay mishiinadii hore, waa mishiin aada iyo aada u qaaliya. Mishiinka kan markii wuxuu soo saari karayaa 50 ilaa 80 xabo ama cylinder ayuu soo saari karaya maalintii, per day, agaasime. Markaa wuxuu ka kooban yahay mishiinkani sideed qaybood oo waaweyn: compressor oo ah ka hawada soo qabanaya, oxygen generator oo ah ka oxygenta bedelaya, oxygen u bedelaya, oxygen tanks oo ah labadan bahale waaweyn ee naga dambeeya, connections, pipes fara badan oo isku xidhmaya, dryer, bahal qallajinaya oo aan markiiba oxygenta meesha u daynayna qallajinaya, filling station, mishiinka dhaaminaya haamaha dhaaminaya, oxygen cylinders oo iyaguna kuwa yaryaroo 75 xabo ah, iyo saacadaha lagu xidho iyaguna 80 xabadooda. 80 xabadood baa la socda, mid baa shan baa dheeraad ku ah. Marka intaas ayuu ka kooban yahay qalabkani. Injineeraha oo iman doona insha Allahu tacaala Turkiya oo qoladeenu kasoo iibsanaya ayaa rakibi doonta oo Dahabshiil Group keenaysaa.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergey, oo ka guddoomay qalabkaasi Dahabshiil Group, isagoo oo sheegay agaasimuhu in qalabkan loogu shaqayn doono bulshada reer Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay. Maanta waxaa sharaf weyn iyo karaamayn noo ah inaynu shirkadda Dahabshiil Group kala wareegno mid ka mid ah agabyadii ay ballan qaadeen xilligii uu emergencygu waddanka ka dhacay. Ballanqaadyadii ay sameeyeen shirkadda Dahabshiil Group dhammaantood waa ay wada fuliyeen. Hore waxa ay noogu wareejiyeen agabyo kala duwan oo ah dhinaca agabyada mishiinada dhaliya, mishiinada la yidhahdo concentratorska. Waxay hore noogu keeneen ambalansyo. Waxa ay hore noogu keeneen hal mishiin oo oxygeenta dhaliya oo isagana la dhigay Burco. Maantana waxay nagu wareejinayaan hal oxygen dhaliya ama waxaa la yidhahdo oxygen plant, oo ah mishiin dhaliya oxygeenta oo mishiin casriya oo weyna. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahidii oxygen ee guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay dadka oxygeenta u baahan ay aadka ugu badan yihiin, Hargeysa iyo agagaarkeeda, iyada oo gobolladana ay run ahaantii loo laga saacidi doono sidii loo gaadhsiin lahaa.
Gabagabadii mas-uuliyiinta.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.